Diyaarad laga leeyahay dalka Qatar ayaa maanta, sida qorshuhu yahay, waxa ay magaalada Muqdisho ka qaadaysaa qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 28-kii bishan ka dhacay Ex Control Afgooye. Dhanka kale, xaaladda dhaawacyadii loo qaaday dalka Turkiga ayaa lala tacaalayaa. Sidoo kale, qof ka mid ah dadkii loo qaaday magaalada Istanbul ayaa xalay magaaladaasi ku geeriyooday. Farxaan Maxamed Xuseen ha inooga waramo.
Sida uu qorshuhu yahay, waxaa lagu wadaa saacadaha soo aadan inay timaado magaalada Muqdisho diyaarad laga leeyahay dalka Qatar, taasoo qaadi doonto qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku dhinteen dad fara badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Diyaaradda lagu wada inay timaado Muqdisho ayaa waxaa laga leeyahay waddanka Qatar, iyadoona dowladda Qatar ay ka mid tahay dowladaha sheegay inay gacan ka geysanayaan ugurmashada dadka dhibaatada ka soo gaartay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatan si rasmi looma shaacin tirada dhaawacyada ee loo qaadayo dalka Qatar, wuxuuna qorshuhu yahay in la qaado dadka aad u liito. 16 ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa waxaa loo qaaday dalka Turkiga, oo dowladda Turkiga usoo dirtay diyaarad militari, dadkaasi oo la kala geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaana mid ka mid a isbitaaladaasi ku geeriyooday gabar ka mid ah dadkii la qaaday oo lagu magacaabo Aamine Cusmaan Khayre. 28-ka bishan ayay ahayd qarax loo adeegsaday gaari nooca xamuulka qaada, islamarkaana lagu qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye oo ah isgoys aad u mashquul badan, waxaana qaraxaasi ku geeriyootay in ka badan 100 qof, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantood ahaa dad shacab ah.
Madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay ka shirayaan arrimaha amniga iyo gurmashada dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya qodobkan.
Kulankan ayay ku sheegeen madaxda madasha xisbiyada qaran mid ay ugu tashanayeen sidii loo garab istaagi lahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale madasha ayaa sheegtay inay abaabulayaan shacabka Soomaaliyeed iyo xubnaha madasha ka midka ah kuwa wax u ururinaya dadku waxyeeladu ay soo gaartay. Sidoo kale qodobada looga hadlay kulankan oo ay goobjoog ka hayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ah aragti ku biirista sharciga doorashooyinka qaranka oo dhowaan golaha shacabka ay ansixiyeen, islamarkaana loo gudbiyey golaha aqalka sare. Xubnaha aqalka sare ayaa dhaliilsan qodobada qaar ee ku jira sharcigan oo ka mid yahay qodob ay ku sheegeen in madaxda dowladda Soomaaliya ay muddada ku kororsanayaan. Sharcigan ayaa la doonayaa in loo gudbiyo kolka uu kasoo dhammaado aqalka sare madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu saxiixo. Sharcigan ayaa qodobada ku jira waxaa ka mid ah in xildhibaanada labada aqal ay soo dooranayaan shacabka Soomaalida oo weliba qof iyo coda, halka madaxweynaha ay dooranayaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga sharciga doorashooyinka soo diyaarintiisa u qaabilsanaa golaha shacabka, xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Caraba.
Mareykanka ayaa duqeyn lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab waxay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Maxamed Cali ha inooga waramo qodobkan.
War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka dowladda Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom loo soo gaabay ayaa lagu sheegay in weerar dhanka cirka oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Weerarada oo ahaa labo ayaa ka kala dhacay deegaanada Kunyo Barrow iyo Caliyow Barrow oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Mareykanka ayaa sheegay in tirada guud ee labada weerar ay ku dileen ay tahay ilaa iyo afar dagaalame oo qaarkood ay ahaayeen saraakiil. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay ku burburiyeen gawaari ay leeyihiin Al-Shabaab. Howlgalka Africom waxa uu sheegay in qiimeyn ay sameeyeen weerar kadib ay ku xaqiijiyeen in dad shacab aysan weerarkaasi waxba ku noqonin. Weerarkan khasaaraha geystay Maraykankana uu sheegtay in ay si wadajira u fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya kusoo beegmaya maalin uun kadib markii uu Muqdisho ka dhacay weerar ay dad badani ku dhinteen. 28-kii bishan oo ku beegan Sabdiga aynu kasoo gudubna ayay ahayd markii isgoyska aadka u mashquulka badan ee Ex Control Afgooye uu ka dhacay weerar ay ku dhinteen ku dhowaad 100 ruux iyo dhaawaca in ka badan, kaas oo ay dowladda federaalka ku eedeysay inay geysteen Al-Shabaab oo inta badan sheegtay mas-uuliyadda weerarada ay dadka badani ay ku dhintaan, walow ilaa ay haatan aysan si cad u sheeganin mas-uuliyadda weerarkaasi.
Cabdulaahi, waad mahadsan tahay. Laamaha ammaanka ee magaalada Jowhar iyo waxgaradka magaaladaasina waxa ay ka shireen wax ka qabashada dilalka dadka shacabka ay u geystaan ciidamada amniga ee magaaladaas Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo waramay.
Maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar iyo saraakiisha amniga ee magaalada ka howlgala, odayaasha dhaqanka ayaa kulan amniga looga hadlaya ku yeeshay magaalada Jowhar, taasoo lagu soo hadal qaaday dhacdadii toddobaadkii hore ee ka dhacday magaalada Jowhar oo Dhalisay banaanbaxyo rabshado wato ay ka dhacaan magaalada Jowhar kadib markii mid ka mid ah ciidamada booliska Hirshabelle uu dilay wiil dhalinyaro ah oo ka ganacsanayay malayga. Ugu dambeynna dibadbaxyo rabshado wato ay ka dhacaan magaalada Jowhar, taasina ay sababtay in mid ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar lagu dilo magaalada. Waxaana ka soo baxay shirkooda go'aano ku aadan in la joojiyo banaanbaxyada rabshadaha wato ee dhali kara xiisad, taasina dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Jowhar loogu baaqay in ay joojiyaan banaanbaxyadaasi rabshadaha wata ee ka qabsoomayo magaalada Jowhar. Haddaba kulanka markuu soo gabagaboobay kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay shirkaasi.
Dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday degmada Jowhar gudaheeda, waxaa dhacday in la banaanbaxo, waxaa dhacday in la tuuriyo goobaha ganacsiga, waxaa dhacday in la daadiyo hanti fara badan la daadiyo, waxaa dhacday in ganacsataa in la dilo. Arrintaas iyadoo laga hadlaya la isugu yimiday maamulka gobolka iyo kan degmada iyo saraakiisha ciidamada meesha dhaqankan, waxay ku afkarteen in maanta ka bacdi haddii dhib dhaco, dhib waa dhici kariyaa, dhibaato waa imaanaysaa, ciidamada waa ka imaanaysaa, shacabkay ka imaanaysaa. Ciddii kulaylka uu ku dhaco oo dhib gaaro oo amba wiilkeeda amba gabadheeda khasaare loo geysto, inay ka war sugto laamaha ammaanka, ay ka war sugto oo laamaha ammaanka ilaa ay kasoo qabtaan qofkaas gacanta uga soo dhigaan inay ka war sugto. Waxaan dib loo aqbalaynin oo maanta laga heshiiyey in banaanbax dambe oon banaanbax nabadeed ahayn oo khasaare lagu geysaayo oo dadka hantidooda lagu daadihaayo oo dhiigooda lagu dilaayo inaan cid dambe oo banaanbax laga aqbalayo aysan jirnaa go'aan lagu gaaray. Waxaan u sheegaynaa dadku nool degmada Jowhar iyo nawaaxigeeda inay ka fogaadaan banaanbaxyada dhibka wato oo khasaarada geysaayo oo hantida ummadda teeda lagu daadihaayo oo dhiigga muslimka lagu geysaayo. Dhib waxaa la rabaa ninkii asiga geysto inuu keligiis lagu koobo, nin dhib ninka asiga geysto asiga uu soo xirmo, asiga loo maxkamadeeyo. Laakiin ciidan dhib geysan ee iska socota magaalada in hantideeda lagu daadiyo amba iyadoo goobtada ganacsi ka soo baxaysa toorrey halowda laga geliyo, cid dambe oo laga aqbalayo oo degmada ku nool ma jirto.
Toddobaadkii hore ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka dhacay dilal kala gaargaar ah, taasoo hakad ay geliyeen ganacsigii magaalada Jowhar iyo isa socodka gaadiid, taasoo ugu dambeyn ay ku guuleysteen ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar in ay dib ugu soo celiyaan amnigii magaalada Jowhar. Bashiir Cabdidaar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad waxay marsiinayaan wax ka beddelka xeerka warbaahinta, kaasoo in muddo ah horyaalay golaha aqalka sare. Xeerkani ayaa kolka akhrinta koowaad la marsiiyo kadib waxay bilaabeen guddiga aqalka sare u qaabilsan arrimaha bulshada la tashiyo ku aadan xeerkaana ay la qaateen warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada bulshada rayidka. Qodobada lagu sheegay in lagu xadidayo warbaahinta madaxa bannaan ayaa lagu sheegay inay ku jiraan xeerkan iyo ciqaab ay muteysanayaan wariyaha iyo warbaahintu haddii uu qalad ka dhaco. Qodobadaasi ayaana aada looga dhiidhiyay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Warka subax ayaad kala socotaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Welina akhbaaraadka caalamka ayaa inoo harsan. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay duqeysay saldhigyo ay ciidamada taabacsan Iiraan ku leeyihiin dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Duqeymaha ayaa yimid kadib markii gantaal lagu dhiftay saldhig ay ciidamadu Mareykanka ku leeyihiin dalka Ciraaq oo ku dhintay askari Mareykan ah. Mareykanka ayaa xaqiijiyey in weerarka ay la bartilmaameysadeen baqaar lagu kaydiyo hubka oo ay leeyihiin kooxda Kataa'ib Xisbullah. Kooxdani ayaa dowladda Mareykanka waxay u aqoonsan tahay argagixiso. Weerarkani ayaa Axadii ka dhacay degmada Alqayb oo ku taalo meel u dhow xadka ay wadaagaan dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Weerarka ayaana lagu sheegay inay ku dhinteen 18 dagaalame, halka in ka badan 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii subaxoo saako Isniin aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye Muqdisho, Soomaaliya. Ciddii warkeenu sheegay waxay dib kaga heli karaan.
Geesto asigu soo xirmo, asiga loo maxkamadeeyo. Laakiin ciidan dhib geysan ee iska socota magaalada in hantideeda lagu daadiyo amba iyadoo goobtada ganacsi ka soo baxaysa toorrey halowda laga geliyo, cid dambe oo laga aqbalayo oo degmada ku nool ma jirto.
Toddobaadkii hore ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka dhacay dilal kala gaargaar ah, taasoo hakad ay geliyeen ganacsigii magaalada Jowhar iyo isa socodka gaadiid, taasoo ugu dambeyn ay ku guuleysteen ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar in ay dib ugu soo celiyaan amnigii magaalada Jowhar. Bashiir Cabdidaar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad waxay marsiinayaan wax ka beddelka xeerka warbaahinta, kaasoo in muddo ah horyaalay golaha aqalka sare.
Xeerkani ayaa kolka akhrinta koowaad la marsiiyo kadib waxay bilaabeen guddiga aqalka sare u qaabilsan arrimaha bulshada la tashiyo ku aadan xeerkaana ay la qaateen warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada bulshada rayidka. Qodobada lagu sheegay in lagu xadidayo warbaahinta madaxa bannaan ayaa lagu sheegay inay ku jiraan xeerkan iyo ciqaab ay muteysanayaan wariyaha iyo warbaahintu haddii uu qalad ka dhaco. Qodobadaasi ayaana aada looga dhiidhiyay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Warka subax ayaad kala socotaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Welina akhbaaraadka caalamka ayaa inoo harsan. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay duqeysay saldhigyo ay ciidamada taabacsan Iiraan ku leeyihiin dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Duqeymaha ayaa yimid kadib markii gantaal lagu dhiftay saldhig ay ciidamadu Mareykanka ku leeyihiin dalka Ciraaq oo ku dhintay askari Mareykan ah. Mareykanka ayaa xaqiijiyey in weerarka ay la bartilmaameysadeen baqaar lagu kaydiyo hubka oo ay leeyihiin kooxda Kataa'ib Xisbullah. Kooxdani ayaa dowladda Mareykanka waxay u aqoonsan tahay argagixiso. Weerarkani ayaa xaddii ka dhacay degmada Alqayb oo ku taalo meel u dhow xadka ay wadaagaan dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Weerarka ayaana lagu sheegay inay ku dhinteen 18 dagaalame, halka in ka badan 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii subaxoo saako Isniin aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye Muqdisho, Soomaaliya. Ciddii warkeenu sheegay waxay dib kaga heli karaan.